Soniga imanaya xildhibaanada u sharaxan ee imanaya.
Wallaahi sanadkan waan isku sidkanahay bee kaalay niyo.
Markaad halkaa tagtaan way yar xasaasiyad.
Baha Samaroon naga dabageedu maxay tahay? Bahabar Aadanun baa ka saaray baha Samaroonnimadii, Bahabar Abukor iyo Bahabar Cabdalle iyo Dhegaweyne. Waxaan ku uri baha Samaroon baan unaha. Baha Samaroon dadka way iga xigaan, habeenkaa sabka horey soo gelayaan.
Reer Dudubkiina dee ninkii tuushka ma ku maydhataan bay boqor u doonanayaan mawta.
Walle.
Walle aan kaa dabageeya dee ninkii tuushka ma ku maydhataan.
Tuushka, tuushka.
War haddaan arkayay 23-ka bisha.
Ninkii tuushka u dooranayaan mawta.
Oo ma boqor bay Jibriil Yoonis iyo doorashana maxaana kala hays?
13-ka bisha weeyaan.
Bagaan galay wax iga xil jecel miyaadan arag? Jibriil Yoonis baan ka keena.
Ha wallaahi.
Xil jacaylka waan yaabay.
Baashu markay halkaa marayso xidigta inoo kala qaad. Anigu reer Maxamuud baan.
May, waa idin kala qaaday, waa idin kala qaaday.
Inoo kala qaad markaas kale baashu adkaanaysaa moogta.
Waa noo kala qaaday. Waa noo kala qaadayaa.
Tuushka ma ku maydhataan miyaan dabagali karnaa? Ilaahay baa nale.
Tuushka ma ku maraysan dee anigu imatalaa.
Reer Dudub bay u dooranayaan dee.
Anuu imatalaa.
Keliya dooranaya.
Anuu imatalaa walaal, anuu imatalaa, soo ma ogi.
Aadan Yunis kula Aadan Yunis halkay joogaan? Aadan Yunis kuma meesha mashhuura la cunaya.
Bay bay, waa reeraha bilaadarayska noqday.
Aadan Yunis.
Waa reeraha homelesska noqday. Ma maqli jirta? Homeless buu reer noqday Aadan Yunis.
Jiroo keliya tigta ku joogo.
Aadan Yunis.
Jiroo keliya tigta ku joogo.
Bahabar Aadan iyo waxaas waa reeraha bilaa adarayska noqday weeyaan ee iswaayey.
Wallaahi way israadinayaan. Halkii berigii dhaweyda ciidankeena baa lagu yidhi, ciidankiina waxay keeneen 50 kiisoo basaa keeneen.
Dhinaca dheer walaal guryaha laguma laabanaya, waxaa laga tashanayaa sidii boqoradan loo cimaamadi lahaa ayaa la walaal laga tashanaya. Yaanay ku dhibin walaal. Waxaad samaysana Ceeldheer walaal, akoonkaaga feegii soo qaado, shaashada noo qaraac. Sala Allahu baarak walaal. Markaan u yeedhna Abgaal Cismaan magaciina aad maqashiin baad imanaysin noloshaydii imika.
Noo soo samey iminkaa sii shaacinaynaaba.
Dee waniga loogadu way samaysan tahay, loogadu way samaysan tahay noloshaydii.
Walle.
Sawtaa ii saaran maadan arkayn dusha sare anoo laba libaax hareeraha saa iskaga dhigay, laba libaaxoo sidaa le farahana maadan arkayn inaade.
Muraayad baan
Alla waa dad mirqaansan. Axay axay, majliskii xumaa weeye.
Tiimka isha ku hayna labadan waa inaad u dirtaa moogta.
Waa majliskii xumaa baa la fadhiya.
Waa tuugsiga maadaa wax siinaya hooyadaa tuugsiga ka wasal maxaaraan maadaa wax siinaya tolkeed baa wax siinaya.
Tolkeed baa Allah kugu diirsaday inaa goraya hadduu ag fadhii lahaa nin qof kasta wuu iiga jawaabay.
Naclaaboodka iska balogareen naclaaboodka. Qofka iska balogareen naclaaboodkaalka mijaha.
Kugu diirsaday ka waran.
Ma tolkeed baa wax siinaya maadaa wax ku weydiisanaysaa.
Balladheernimada ka war. Maya, maya, maya.
Xidigtayda waxaad ka soo ilowday Waqtiga mise waqtiga weli lama
Waa GB sida.
Labada May way ku qoran tahay, labada May.
Wallahi de indhahayga.
Wallahi. Haa.
Bisha labaad shanteeda.
Haa, bisha May, May labadeeda, bisha shanaad labadeeda.
Okay, loogada noo soo dirtay insha Allah habeenka diyaar waan ku calaamsan waan ku
Soo diyaar ma tihiin jiirhkaygiina adeer? Soo diyaar ima tihiin?
Diyaar bana diyaar.
Haa, cadowgu ha naxo habeenka, ha yaabo, TikTok ha laga baxo.
Waad u qorantaa, waad u qorantaa.
Loogada lama socdaan dee. Cumaamadka tolka umaan sheegin, caawaan u sheegayey, caawaan u sheegayna Ceeldheere loogadayda ka horkac walaa. Caawaan u sheegay reerkee loogadan iyo ka horkac cumaamadkaygan walaa, ka horkac shaashada qaraac walaa jiirhkaygii. Halkaa labada May baa ku qoran. Haa, labadaa May bay reerku waa diyaar.
18-ka May dadku way wada mirqaansan yihiin, waxba lama haleelay.
Maya, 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 18-ka May maaha, labada May baan kuuri, bisha bisha shanaad.
Waa labada May, labada May.
Bisha shanaad labadeeda hadduu Ilaahay idhaaha weeyaan, ma garanaysid? Ah. Majilis baanu toos u dhex fadhinaa de majilis halkan. Waaryaakii.
Waa dadkaagi, waa dadkaad matalaysa, dadkani waa dad qaaliya weeyaan.
La tacaalaya jawaabaha commentigu la tacaalaya.
Dadkani waa
Inaa goraya haddii hal committee lasoo qoro siduu dadka u cadaabo ma malaynaysa.
Haa, aan waa ka ballaariyaan waxaa ma qoraan.
Hal committee haddii ahaada uu ka ballaarinaya hadduuna garanin xataa ka ballaarinaya.
Mayna wuxuu iska soo qoraya. Waa tuugsi, waa tuugsi, tuugsiga ma hooyadaabaa wax siinaysa? Hooyadaadii fijaanka wadatay was. Tolkeed bay naagtan wax weydiisanaysaa, gadabuursee boqoradu tahay, annagaa cimaamadana, annagaa wax siinayna, iskaga dhex baxadee.
Alla bal ka war, intaasaabay deeqda, saasaan ku cumaamadanahay-ba. Ha, saasaan ku cumaamadanahay wallahi, waa laandheere.
Waxaan waa kuwan waa GB, waxba kuma siinayaane. GB da iska daa la sheekaysanine.
Waan siinaynaa niyo, maxaa waa siinaan siin iminka.
Waa GB, wax ma siinayaane.
Innagaa u joognay.
Laba libaax baan haynaa imika, laba libaax.
Alla Raggaasaa ila jooga, raggaasaa ii jooga, raggaasaa ii jooga, raggaasaa ii jooga, raggaasaa ii jooga.
Habeenkaa lagu dhiig baxaya oo lasoo cabaysanaya insha Allah.
Hadduu Ilaahay idhaa.
Alxamdulilah, gorayo boos baa nagaga
May wala goray horta waxaan ugu kalsoon oon ugu qanacsanahay qof aliyo qofka qoraal ii soo qora ugu jawaabayaa.
Iska daa warabadana ha u jawaabinaysa.
La jawaabeda intaas nagaga filan yahay caawa.
Waar goraya ma kula fadhiya? Xajarna ma kula fadhiya?
Cali Xajariga, Cali Xajariga meel caawa waxay meel bay baasoo doontaa.
Wale.
Kore xaggeed Cabdi, xaggeed fadhidaa Cabdi?
Goraya doogsaday.
Cadaawada fadhiya.
Ya.
Ya.
Cadaawada fadhiya, masiiska cadaawada fadhiya.
Hey, qoraa Farxaan baa kula jooge, qoraagii weynaa.
Waa qoraagii qaali, waa qoraa qaaliga ninkaas.
Qoraa qaaliya weeya, waa qoraa qaaliya, aad buu qaali u yahay, aad buu qaali.
Annagoo ah beelaha madaxyooyin Makaahiil buu soo qoraa, annagoo ah beelaha madaxyooyin Makaahiil.
Woofacleeg woofacleeg, annagoo beelaha Makaahila buu soo qoray.
Cabdi Xasan soo sharaxday oon ku arkeen.
Yaa inaadeer, waa inaan iska daayaa baan doonayaa, waanu sharaxaad iyo waxaan Ilaahay baa waxaysan.
Warmay, wallahi wallahi ku soco saxay, waa lagu wataaye.
Waani wixii waan kala garan waayey, beri dhexdaa bay ahayd baan yar ambadayo Somaliland.
May wallahi shaashada waan ka arkaa mogta, waa lagu wataa wallah.
Waahiyaa laangaraha ayaa waxaasaa igu ururayo.
Halkuu ku sharaxnaa?
Ninkayga qadiyadda seexma ninka ka daacsanaa baa jira inaad Ilaahay ku dhaariyo.
May wallah.
Musamiyo habeenka haddee anigu Jarmal baan joogay, waxaa kaama yeelaya walaal, diyaar ha iska soo qorin musamiyo walaal, waa la habeenkaa waa la isku fadhiya wallahi, haddii kale waan kaa xidhaya wallahi. Idhagaysa war, halkaad u sharaxnayd gorayo?
Xildhibaanka golaha deegaanka.
Haa, golaha deegaanka ku sharaxnay, haa. Dee waa la dooranaya goraye, bye bye, istakfirla, maalintu xanaaqana xilka wuu inoo dhigi uun, maalinta kale uu noqon uun.
Durduraan kusoo baxayaa, durduro ma anuu durduraan kusoo baxayaa.
Wallaahi durduraad kusoo noqoyaad kusoo baxaysaa waan aqaan.
May wallahi lagu wataa, waan arkaa, waan arkaa shaashada waan ka arkaa, waa lagu wataa.
Adiga xataa waxaa kuu codaynaya samaroonka kale islaamaha aga yaraa waa kuwa.
Islaameen daladeennii qaaliga ahayd markaan soo bax
Saladaheeni qaaliga ah. Alla wallaahi bilaahi tallaahi Boorama meel adag baynu ka xidhna wallaahi bilaahi.
Waa dad karaamaysan. Waa dad karaamaysan weeyaan oo qaaliya.
Ah, waan arkaa. Waa soo jabhadayseen labadin.
Waa soo jabna wallaahi, ninkan waa nin qaaliya.
Madax sare oo ku salaamay adig iyo
Magacii horta ku bixi maxaa xidigta baa hebel maalintii inta saa ku qabtay.
Ha muliye isagaa ii bixiyey dee, muliye isagaa ii bixiyey.
Maanta laga bilaabo.
Muse mi soo dhawowna adeer.
Sawtii bulaqaree, sawtii bulaqaree ka xanaaqday maaha.
Soo dhawowna adeer. Haa, muliyo oo magaca la holin waayey.
Wayba ka soo hadashay Ciise oo anna maxay ii bixiyo sawtii iska
Calaykum asalaam eedo. Wallahi may masayrtay, ha igu soo dhisin GB-ge.
Tiri. Madogeynba.
Waa GB dadkaasi, ha igu soo dhisin. Waa GB. Qoraalka yareen soo qora ka saameyn badan ama hadalka yareen idhaahaba ka saameyn badan dadkaas, ha igu soo dhisin.
Isha ku hay, isha ku hay, isha ku hay baa ka saameyn badan.
Isha ku hay. Allah Allah, maxaa meesha laakiin wallaahi
Asalaamu calaykum. Arwaani salaam yaada.
Axmed soo dhow. Laakiin maxay tahay gorayo, ma ogtahay inaynu meel toosa reerka ka soo saarnay?
Waa Xuseen Ah, wallaahi bilaahi wallaahi waa la istow imika saasaa la isugu toosan yahay.
Saasaa la iskugu toosay.
Xidigtay waxaa ku idhi markaad imika xildhibaan ka dhigto ina gorayo xildhibaanaad ka dhigto xanaaqu idhaa life baa soo galaya doonaysa.
Dee may aroortiina mar walba casarkiina xilka uu ku soo noqonuun.
Waa dee Waa nin may horta inaad qalad iga fahmin, anu nin weyn oo siyaasi aan ahay, anu berigaan guddoomiyaha ka ahaa hal eedoo qalaamaad iga maqashay.
May.
Horta may dhegin.
Gadabuursow jaalajiga buuxiya saaxiib haye.
Waxa weeye waa wax ku dhufay gabadha, waxa weeye inaadan laakiin inaadan adigoo daacada oo si daacada u shaqaynaya oo tolkaa wax la doonaya.
Habeen ku goray iga qosliye mataqaanaa.
3 bilood 3 bilood ma seexan xidigta inaad
Ummadda Soomaaliyeed la sheekeysanaya og annaga una dhaafsanaa ma kara.
Horta maxaa la
Alla gorayo way taxaa. Anigu gorayo waxaan eegtaan qoraalkiisa yar iyo hadalkiisa yar waan eegtaa, ma ogtahay?
Inaadan maya, anigoo daacado isla taalay kugu dhisayaanoo mujaahid baa tahay unbay igu yidhahan waa basaas moogta hiidkaa gaadhaba.
Dee hiidku inuu ku gaadha ma ahayn dee moogti. Anaga wadna daba furtay maalmo dhan baanu ku difaacaynay oo intaanad hadlin ba ahayd baanu ku difaacaynay, maalintaad hadashay iyo baan dib u noqonay.
Alla walaa gorayo waa nin jira, laakiin waa nin jira, laakiin wuxuuna ogeyn calashaan social media gorayo, wuxuuna ogeyn Axmed una fahansanayn adigoo caawa dhan u dhimanaya Gadabuursi oo waxa doonta u dhintay oo usoo qaday oo usoo casho waaye, usoo qureec waaye, usoo qaday, inaanay qaarkood ku caayayaan buuna ogeyn.
Ha, absolutely, qaar baa fursad kugu soo riixaya.
Taasi ma ogin.
Horta inaad mid baa la fahmaayo, gadabuursigu horta waa
Ama libaax baa lagu dhuftay, waxaa shaqaynaya.
Horta dhegeysta, mid baa la
Waa iska am habar Yusufa baadhbaadhay wax yare ma libaax ma reerihi kuma dhufanay.
Maxay muxuu waxaa sisii libaax u guuxayay?
Waa libaax kuma dhufan.
Libaax dira, libaax dira, reexaamido libaax dira, walaalayaal, libaax baan
Waa
Waa goorma cimaamadkaagu?
Eeg, dhegeysto.
In adeer waa bisha labaad labadeeda.
Meel halkaas xalay ku dhamaatay.
Bisha bisha shanaad labadeeda.
Shanaad labadeeda.
Adoo cimaamadkaagu oo baanaba ku habiyo waxaase maalin inaad dad beri soo dhejisteen nafta lagu duldhiga adiga weeyaan, ma garata?
Loo sii diyaar garoobay haddii la fogeeyo fiican tahay.
Axay axay axay, bal ka war. Garanaya, garanaya.
Dadka cimaamadaha soo dhejiyay lasii ballamaa dadka adigu heerkaa maad adigu soo dhaaftay waxaas.
In lasii balamiyo waxaas waa inaan soo fadhiistun bay hay.
Aduu inaad soo fadhiisato caawa habeenkiyga tirahdo nafta lagu duldhiga weeyaan.
Waxaan de reer nuurku markan kule waa laandheere, waa saasoo kale de. Waxaan reer nuurku markaan kule waa laandheere, waa saasoo kale.
Inkastoo xalay reer nurka la yar xamanayo la yidhi ka maqnayn meeshii Gadabuursi xalay ku dagaalameen, laakiin haddana waa la dheerayaa.
May xalay way seexdeen. Way seexdeen. Hadda inay ka maqnaayeenba warba kamaan hayn. Warba kamaan hayn.
Xalay way ka seexdeene.
Walle.
Wani laakiin xalay Gadabuursigu xariifiin bay ahaayeen, waryaa waaba yaabay xalay waxay tiriyeen.
War xalay soo Aadan xalay waa la dagaalamay.
Reerkii ilbax.
Sawriga kuri reerkii liidar buu noqdo, saasuu iskugu toosan yaho. Maasha Allah, waan wanqalaya.
Reerka waxaa lagu qiimeynayaa cimaamadda xidisa lagu qiimeynayaa. Nin mataqaanaa Gadabursi ka soo horjeedo Ciise la socdo lagu qiimeyn maayo Gadabursinimada. Xidigta siday ka yeelan baa Gadabursi lagu qiimeynayaa. Inaad annaga nooma xisaabsana faahiyo.
Niyow, horta xidigtu
Maya, fahiyana magaca Gadabuursi waa la ilaalinayay.
Maya, magaca magacaan
laakiin xidigtu waa la
Magaca xalay la ilaalinayay isaga may ahayn, shakhsiyadiisa may ahayn, shakhsiyadiisa may ahayn magaca.
Magaca magaca Gadabursi dadka
Magacaa la ilaalinaya gorayo may ahayn shakhsiyadiisa.
Dadka tolka
Ah, magaca
Shakhsi maahe, magac baa meeshaan lagu ilaalinayay.
ayaa la dhiirigeliyaa inaad ma fahanti.
Xidigtuna waa nooga duwan tahay habeenkaa labada bisha insha Allahu tacaala.
Maya, Cabdirasaaq wuxuu xidigtu waa lama taabtaan, habeenkeedaasi waa habeenkeedaasi waa habeen kale iyo
War horta ma lima qalbaniyo ma nin baa ka hadlaya.
Adigu waa meesha waa Ubax baad madaxa ku dagaalamaysa.
Waa lagu maqlayaa Saxardiid.
Adigu waxba diraysa, waaryaa Axmed Sayid.
Hadde Axmedow Yar hadlay.
Waxaa diyaaradan u direen diyaarada dirin iskaamus.
War waxa maad dirin xalay aan muud galniyo Axmedow.
Waa ubax buu dirayay, ubax buu dirayay, kow laba saddex waan tirinayay, kow laba saddex.
Ubax diyaarad u haystaa moogta.
Haa, eedda waan ku fahmayaa Shamsaay, waan ku fahmayaa damacaa.
Niyo markaa waxa weeyaan horta xidigtu dee wax nooga duwan tahay waxa weeyaan waxaan hadda ka hadlaysaan xidigtu waa boqorada Gadabuursi. Habeenkaa in waxa weeyaan la garab istaago, weliba waxa weeyaan taariikh xitaa la qoro habeenka waa mudantaa, wayna u qalantaa, wayna u qalmaysaa, waana la samaynayaa. Anaana taa ku huba, waayo waxa weeyaan
Xataa gabdhaha qadaamadihii ku dar iminkaa sii dhigaan mushaarkooga labadaa bilood.
Haa, waa in hagbada la sii galaa, waa in lasii nastaa, nin kastaba akoonkiisa sii cabaystaa.
Hagbada sii galaa.
Waxa weeyaan tii xalay hadday noqotana dee ni arrintan in laga gudbaan u jeclaho aan lagaba sheekeynba, sababtoo ah arrintii xalay waxay ahayd magac baa la badbaadinayay, magac baana loo dagaalamayay, shakhsiyan looma dagaalamayn.
May arrintaa
Dee shakhsiga iyo magacuna way kala duwan yihiin. Waxaan u dagaalamayna magaciinu ahaa, magaciina meel fiican baan gaarsiinay, muunad iyo wuxuu lahaa iyo wuxuu mudnaana waan gaarsiinay. Way ku mahadsan yihiin dadkii xalay dagaalamay. Tan hadday noo taalana laba isku keen saaran, magaceenna iyo maxaan ku dhahdaa gabadheennii baa meesha joogto, boqoradeenni weliba. Marka labadaas taytal waa inaan badbaadinaa insha Allahu tacaala. Nin kasta iyo gabadh kasta waxaa laga rabaa inaad hagbada sii gashaan bisha labaadna aad bisha shanaadna aad hagbaddaa gacanta ugu horeysa qaadataan. Waa qofka ugu yar waa inuu laba libax diraa insha Allahu tacaala, ma garan.
Gacanta ugu horeysa alle muxuu hagbad soo galay? Alla Cabdirashiid muxuu hagbad soo gashay?
Axmedow, Axmedow walaal, hagbadda
Midda kale Jarmal baan joogaa, isaga iyo diyaarad kiciye.
Saxartiido taasi waa muqadas.
Anaa hayee teebaan bixiya Cabdi.
Isaga iyo diyaarad kiciye maya, Axmed iyo diyaarad kiciye ma noqonayso.
Habeenkaa waa qasab.
Jarmal baan joognaa, libaax diri mayno habeenka walaal, ma noqonayso, loonkiinaad marinaysiin.
Habeenkaas waa qasab baan ku waa kuu sheegay, habeenkaasi waa laba huraan. Xidigtu dee waxbay inoo dheertahay dadka kale. Xidigtu dadka nugulma jirta, Cabdirasaaqow, taasi waa qasab. Wixii kala gedibuusinimada la badbaadinayay waa halkeeda, laakiin habeenka xidigtu, habeenka boqoradda waa qasab wey.
Ninkii dhuumanayo haddaba ha
Kuwaan diri jirnay kuwaan diri Habeenkaan waa ku qoranay.
War maya, xidigta habeenka Axmed iyo Saxadiid. Habeenka Mataqaanaa Saxadiid waxaan ku qoranaa, mataqaanaa xaba laba laba xabo universal.
Ah, o. Bal ka war, qof walba ku qor diyaarad kiciye wuu iska tuuraa koonkii caawa waan maqlay Axmedow.
Universal markaa muku qaalisan libaax.
Muxuu tuur? Ma halkii baa ka tuurtay?
Aa, uga qaalisan.
Halkii buu iskaga tuuray, iska dah, inkaar buu qabaa malay. Ma aragtay beryahan, ma aragi?
Iminka qoraal buu soo qorayay, wuu tuuray. Hadduu maqlo waxbaa la dirayaa, tol baa wax loo qabanaya hu.
Laba jeer oo lagu dhex diro waxay tegaysaa 500.
Taasi waa reer Cali Guudow gaajoonaya. Isaga iska daa, jufadooda karsan xataa niyo.
Alla war reeraha daa, reeraha daa, reeraha
Waa reer
Wuxuu wataa quruxda Cali Guud buu wataayo hadduu soo Meelaha ka soo bixiya.
Waa reer gaajaan weeyaan.
Daa daa reerka daaya. Imika uu joogay waa uu bar loo qof buu qaaday caddaane.
Wallahi waa caydh.
Uber buu wadaa odaga, iska daaya imika.
Uber buu wadaa, ka daay, Uber buu wadaa.
Maya, habeenkaas hadduu ka muuqan waayo, waynu habeenkaas aynu kasoo xidhanaynaayo. Imika bil iyo xoogaa baa u dhiman, hasii diyaar garoob.
Haa, bishaa sii diyaar garoobo, bil iyo 10-ka cishay u dhiman.
Kaala inaadan waxaa la yidhi iminka habeen dhowid bu sheekh umalaa ma taqaanaa kooniska lasku dirayo, waxaan waa xaaraane, lacag ahaan haddii lagugu soo bedelo ka hor.
Waa waxba kama Waxba kama jiraan, hadiyadu goorma xaaraan noqotay?
Oo kaalay, ma idinkaa? Ku iibsada balaarso sadiga igu yidhaahdo.
Maya, eeg, wallahi sheekh Umal bal habeen dhowid ka dhegeysanayo wuxuu lahaa.
Maya, inaad waxaa la samaynayaa sheekhyaduba markay maxaadarada ku jiraan waa ka giftiga loo diro ay iska qaataan, waa ka sheekh Madarba maalin kasta loo challenge-ga loo buuxiye.
Xaaraan Xaggeenu bay ka xaaraantinimeeyeen.
Challenge-ga waa kan sheekh Madar loo buuxiye maalin kasta.
Wareere maya. Mid hadigtaa mid baa jirta, Cabdirasaaqow. Eeg, haddii dee tartan uu ku jiro oo kale, wax laisku laynayo oo kale, macayo oo kale oo taaba waa la suurayn karaa.
Xaaraan baa anaga laba qof oo iscaaya, taas waa xaaraan.
Laakiin Laakiin qof intuu halkaa soo fadhiistay gifti weeyaan de, waxa weye waa hadiyad, waa hadiyadoo kale de, hadiyadoo kale loo siinayo de, hadiyadaha Nebi Maxamed, hadiyaduhu dee caadi waa, hadiyad waa la qaadan jiray.